Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan isku dayayaa inaan wixii Alla iga garadsiiyo ka sharaxno mawduucaasi ku saabsan alwalaa'u waalbaraa. Mawduucani asliyan wuxuu ka mid ahaa mawaadiicda dadkii muslimiintii hore saalixiinta ahaa, gaar ahaan ummadda muslimiinta dadkii qudwada u ahaan jiray ee salafka ahaa, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciintii, mawaadiicda aan ishkaalku ku jirin buu ka mid ahaa. Bale axad alculamaa ayaa waxa uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: maan arag fii kitaab illaahi bacda tawxiid wax ka dambeeya oo ka daliil badan, buu yidhi, mawduuca kan. Yacni waxay tilmaamaysaa haddii la yidhaahdo mas'alati tawxiid mooyaane wax kaloo ka adilo badan marka Qur-aanka la joogaba mas'aladani ma jirto. Xamed ibnu Catiiq baan filaya inuu ahaa sheekhii caynkaa lahaa. Mas'alada daliilkeedu sidaa u badan yahay waa mas'ale yacni musallamaadka ama waxyaabaha aan deera deera ku hirdiyin ka mid ahayd ee mujtamaca muslimkii ka tirsanaa dhaqankooda rasmiga ah. Laakiin wakhtiyadan dambe oo aad mooddo dadka muslimiinta ah in badan oo ka mid inay ka fogaadeen mafaahiimtii saxa ahayd ee kitaabka iyo sunnadu ay sheegayeen, wuxuu ka mid yahay mawaadiicda qabashka galay ama madmadowga dad badan ka galay. Waa mawduuc runtii haddii lais yidhahdo xaqiisa siiya aan ahayn mawduuc muxaadara iyo mid iyo laba toona lagaga hadli karo, akthar min dat, maadaama la leeyahay waxa ku badan adiladiisu xadkaasay gaadhsiisantahay mar haddii lagu tilmaamayo. Haddaynu war kooban markaas nidhaahno oo astaamaha guud ama tilmaamaha guuda ka sheega caawa, waxaynu odhan lahayn malaa labada lafdi af carabiga oo quroo si wanaagsan loo sharxo ayaaba macnu waadix iska noqon kari lahaa. Alwalaa walbaraa. Alwalaa, kelmadda alwalaa waa masdarkii kelmadda waala ama yuwaali. Maadada wowga iyo laamka iyo ya-da ah afka carbeed waxay ku tusisaa baa la yidhahdaa alqurb, dhowaanshiyo. Waxay ku tilmaamaan maalan culammadu tabaacada bacda walyin, shaygii isku dhowaanshiye dabadii ayuu kala fogaaday. Waana kaad axaadiista nebiga ku arkaysa, maalan nebigu markuu leeyay kul mima yaliik, ilmihii yaraa uu nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sami illaaha ya ghulaam, sami illaah wa kul mima yaliik. Ilaahay magaciisa ku bilaabo markaad cunnada cunayso, wa kul mima yaliik buu yidhi, xagga ku xigta ama xagga kuu dhowna wax ka cun. Amase waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo: waqaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar. Idan kelmadda alwali macnaheeda dhabta waxaa lagu tilmaamaa qurbiga ama dhowaanshiya inay tahy. Saasi daraaddeed baa Sheekh Ibnu Faris la odhan jiray fii maqaayiisi luga wuxuu leeyahay: wa min albaab almawla. Yani kalimatu kelmaddan weligaa markuu sharxay ayuu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah almawla, waa ismu faacil iyo ismu mafcuul labadaba waa loo macnayn karaa. Walidalika ayuu wuxuu ku fasiraya inuu yahay almuctiq walmuctaq walsaaxib walxaliif wabn alcam walnaasir waljaar, kullu haa'ulaa'i min alwalyi buu leeyahy. Kii la xoreeyey iyo kii wa xoreeyey, ka saaxiibka ku ah, ka isku gaashaanbuurta tihiin, ka inadeerka ku ah, ka kuu gargaara, ka jaarka kula ah, waxaasoo dhan af carabiga waxay ka yimaadeen buu leeyay kelmadda alwali, wa huwa alqurb. Alraagib Alasfahani markuu kelmadda tan sharxayo alwalaa watawaali wuxuu ku macnaynaya, wuxuu leeyahy an yaxsula shay'aani fasaacidan laysa baynahumaa maa laysa minhuma. Waa in laba shay ay ahaadaan buu leeyahay meel ay wada joogaan oo aan dhexdooda gelin waxaan iyaga ahayn. Yacni laba shay inay isku xigaan ayaa lagu isticmaalaa buu leeyahy. Markaasuu isagu wuxuu ka dhigay ti qolada kale xaqiiqada ka dhigayeen: wayustacaaru dalika lilqurb min xayثu almakan wa min xayثu alnisba wa min xayثu addiin wa min xayثu asadaqa walnusra walictiqaad. Waxaana loo isticaaraystaa, loo isticmaali karaa buu leeyahy, iyadoo looga jeedo dhowaanshiyaha xagga makaanka ama xagga nisbada labada shay ay wadaagaan, ama xagga diinta, ama xagga saaxiibnimada, ama xagga isu nusraynta iyo gargaarka, ama xagga caqiidada. Alwilaaya annusra baa lagu tilmaamaa buu leeyahy. Haddii wowga la kor dhabana oo alwalaaya la yidhahdana waa min tawali lamr. Culamada badhna waxay leeyihin huma lugataan, waaba laba luqo oo wuxuu isku macno un. Alwaliyu walmawla Wuxuu ku tilmaamayaa labada erayba in loo isticmaali karo fi macna alfaacil iyo fi macna almafcuulba, min almuwaali iyo min almuwaala, labadaba in loo isticmaali karo. Laakiin buu yidhi, marka qofka mu'minkaa lagu isticmaalayo, waxaa la odhan karaa, buu yidhi, qofka mu'minkii waa waliyullah, laakiin lama isticmaala, buu yidhi, waa mawla Allah lama yidhaahda, buu yidhi. Amaa dhinaca kale Alle subxaana wa tacala waa lagu isticmaalaa, buu leeyahy. Allah waliyu lmu'miniin wa mawlaahum waa la odhan karaa. Idan markaynu soo duuduubno lafdiga kan alwalaa aynu sheegayno ama alwaliy, waxaynu ku tilmaamaynaa weligu inuu yahay did alcaduw, kaannahu waliyun xamiim. Muwaalaadkuna waa did almucaadaat fi luga waa kaa. Marka afka Carbeed erayga la sharxo, isilaaxa ama heshiiska culammada haddaynu eegno, waxay yidhahdeen muwaalaadka waxaa la yidhahdaa altaqarub wa idhaaru lwuddi bilaqwaali walafcaali walnawaaya liman yattakhidhu linsaanu waliya, fain kana hada ataqarub walwuddu maqsuuda bihi allahu warasuluh walmu'minuun, fahiya almuwaalaatu asharciya alwaajiba cala kuli muslim, wain kana almaqsuudu hum alkufaar walmunaafiqiin cala ikhtilaafi ajnaasihim, fahiya muwaalaatu kufrin wariddatin can alislaam. Waxay culammadu ku sharxayaan oo leeyihiin muwaalaadku xagga shareecada marka la eego waa dhowaanshiiyo iyo muujin qofku uu muujiyo kalgacalkiisa, hadal uu ku muujiyo ama ficil uu ku muujiyo ama niyadiisa ay degto qofku ciddii uu weliga ka dhigtay. Haddii uu uga dan lahaa cidda tani ay tahay Alle iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, waa muwaalaadkii sharcigu uu faray. Hadday tahay maqsuudka cidda loo jeedaa kufaar iyo munaafiqiin iyo wixii la halmaalena, waa gaalnima buu ku tilmaamayaan ama waa ridda can alislaam. Si kale haddaynu u sheegna, waxaynu odhan karnaa musamaha muwaalaad ku dhaco, almuwaalaat liacdaa illahi, waa shucab tiro badan, xaddil kufrina way gaadhi kartaa, xuduud ka hooseeyo kabaa'ir iyo muxaramaatana way yeelan kartaa. Yacni muwaalaadku kulluhu maaha wada gaalnimo, laakiin xaddulkufrina wuu gaadhi karaa, xuduud ka hooseeyana wuu noqon karaa baa lagu tilmaamaa. Waxaynu leenahay kaasi waa macnaha alwalaa fi lluga wa fi listilaax. Macnaha albaraa waa masdaru qowlihim bari'tu mink, waxaana laga soo qaatay maadada bara'a, albaa'u walraa'u walhamza, oo iyana macno tii cagsigeedaa tusisa, alatii tadullu cala altabaacudi min ashay wa musaayalatihi bay yidhahdaan. Walidalik baa qofku markuu caafimaado waxa la yidhahda albur, caafimaadkaa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan assalaama min asaqam, waa fogaanshiye qofkuu ka fogaaday bukaankii ayaa bur'iga lagu tilmaama. Wasfigiisana baraa'un calaa lugati ahli lxijaaz bay ku timaadaa, wa ana bari'un mink. Calaa lugati gayrihimna bari'i bay ku timaadaa. Labada luqabana Qur-aanka wuu ku soo arooreen, inanii bura'aau mima tacbuduun iyo inii bari'u mink. Soo duuduubo, maalan dayaxa habeenku dhasho kale waxay dhahaan leylat albara bay ku tilmaamaan, waayo waa habeenka bay dhahdaan dayaxuu cadceedda ka soocmay, waa awal leyla, yani dayaxii ku qarsoona cadceedda ka soocmay, dabeetana leylat albara bay ku sheegaan. Isilaax ahaanna waa inqitaaci alcisma. Markaynu soo koobno labadan eray, alwalaa'u walbaraa, waa laba eray oo tilmaamaya qofka muslimka ahi safka uu ku biirayo iyo safka uu ka fogaanayo. Waa laba eray oo lagu sharxo uun qofka mu'minkii safka uu ku biirayo, cidduu ka tirsanaanayo, hadday caqiido tay, hadday jacayltay, hadday nusro iyo gargaartay, hadday hiil tahay, cidda aad ku biirayso iyo cidda la rabo inuu ka fogaado. Aslanna waxaynu naqaanaa fi shariica alislaamiya laba waduun baaba jira: waddo laga fogaado naarta gasha, dhabo haddaad qaaddo naarun taga, dhabaha iyo waxa raacay iyo waxa maraya o dhan waa laga durkaa, waayo ahlu naarka geedi lalama galo. Ahlu naarka haddaad la guurto, geedi la gasho, khatar baad ku jirtaa. Iyo dhabo jannada qabata oo ah dhabbihii u baahnaa ama jidkii u baahnaa inuu qofka muslimkii raaco, hiil iyo hooba inuu kula biiro. Waxaan leenahay marka kelimatu tawxiid asliyanba waxay dhahaan alwalaa walbara waa min lawaazim tawxiid bay dhahdaan. Ama si kale haddaynu tilmaamno, kelimatu tawxiidba waa qofka mu'minka oo walaagiisa siiya Alle iyo ciddii ku xidhan, baraagiisa ama berinimadiisana siiya shaytaan iyo ciddii ku xidhan. Walidalika Ilahay wuxuu leeyay: faman yakfur bitaaguut Wa yu'min billah, qofka ka gaalooba daaquudka, cid kastoo la caabudo Ilaahay hayrkiiya, shaytaan baa ka madaxa, oo rumeeya baa la yidhi Alle subxaana wa tacaala, kaasi wuxuu qabsaday baa la yidhi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Halkaa markaad joogto waxaad garanaysaa oo aad jawaab u heli kartaa liman yantami lmuslim, qofka muslimka yuu ku bira, yuu u nisbo sheegtaa, xagguu sheegtaa qofka muslimka ah. Waxaad garan kartaa oo aad jawaab u heli kartaa su-aashaa man ana, kumaan ahay. Adigu ma nin madow baatoo dadka madow baad u dagaalami? Ma nin afrikaanaatoo inta Afrika degtaad xuquuqdooda difaaci? Ma nin Somaliland u dhashunbaatoo inta Somaliland unbaa difaaci? Ma waxaa tahay nin reer hebeloo bahdiinunbaa difaaci? Ma waxaa tahay nin bahdana kasii yaroo xisbi yar ka tirsanoo xisbigaa difaaci? Xaggaad ka tirsantay? Qofka mu'minkii man ana wuxuu ka jawaabi karaa markuu caqiidadiisa alwalaa walbaraa markay u caddaato, waayo wuxuu garanayaa cidduu yahay, ciddaad tahay markaasaad garanaysa, qofka hiilkaaga le markaasaad garanaysa, qofkaad u nusraynaysa markaasaad garanaysaa. Muslimku waa maca alxaq, maca albaatilna beri buu ka yihi. Qofka muslimkii markaa wuxuu jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala buu la jiraa, iyo rusushiisa iyo ambiyadiisa iyo dadka saalixiinta ee ku xidhan iyo jidkaa wixii mare u nisbo sheegta. Inta jidkaa haysaa walaagaaga ama hiilkaaga iyo hoogaaga waxay leeyihiin weliba siday xagga Alle usii kala xigaan. Qofku daa'iratuliimaan hadduu soo galo, walaagaaga xaq buu u leeyahy. Laakiin maalan culammadu waxay dhahdaan waxaaba dhici karta qofka mu'minka ah inay dhexdiisa ku kulmi karto khayrun wa shar, inuu ku kulmi karo fujuurun wa taaca, inay ku kulmi karto macsiyatun wa sunna, inay ku kulmi karto bidca, laakiin haddana sifatuliimaan aan laga naqlinin weli bidac aan gaadhsiisnayn maxay xaddi lkufr. Qofku intuu leeyahay, yaquulu Sheekh Ibnu Taymiya, wuxuu istixqaaqayaa buu yidhi min almuwaalaati walthawaab biqadri ma fiihi min alkhayr buu yidhi. Mucaadaadka iyo ciqaabkana wuxuu istixqaaqayaa biqadri ma fiih, bixasabi ma fiihi min ashar. Majmuuc alfataawi jiska 28aad sida uu ku tilmaamayo. Idan wuxuu leeyahay qofka mu'minka Ilaahay dartiina waxbuu u colaadiyaa, Ilahay dartiina waxbuu u xidhiidhiyaa. Wuxuu leeyahay weliba maalan naskaas Ibnu Taymiya markuu tilmaamayo, fain kana hunaaka mu'minun facalayhi an yuwaaliih wain dalamah buu leeyahy. Haddii qof uu mu'mini uu jira buu leeyahy, xaq wuxuu kuugu leeyahay muwaalaat buu xaq kuugu leeyahy xataa hadduu ku dulmiyo buu yidhi. Markaasu weliba wuxuu odhanayaa faina adulma laa yaqtac almuwaalaat aliimaaniya, muwaalaadka iimaanigaa buu leeyahy dulmigu ma gooyo. Waxaan leenahay masaa'ilkani hadday caddaadaan, waxaa caddaan lahaa wax badan oo maanta dadka muslimiinta ah qabashuu kaga jiro oo kala garan la. Walidalik baa xadiidka Imaamu Axmed fii musnadi uu ku aroorinayo ee xasanka ah, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, xadiidkii baycada Jariir ka warramayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali saxaabiga la odhan jiray bayca buu la galay heshiis. Waxyaabuu kula baycada kula galay axaadiistu alfaad badan baa soo aroortay. Alfaadda soo aroortay ee uu nebigu baycada kula galay Jariir ibnu Cabdillahi Albajali saxaabiga la yidhaha, musnadu Imaamu Axmed riwaayaadkiisa mid ka mida waxay tilmaamaysaa inuu u naseexeeyo likulli muslim iyo watabra' min alkaafir. Waxyaabuu nebigu kula galay waxaa ka mid a laba shay oo ah qof kasta oo muslima inuu u naseexeeyo iyo gaalka inuu beri ka noqdo, baraa'adiisu inay caddaato uu gaalka beri ka yahay. Xadiidku Tabraani kabiirka ku warinayana, Albanina Jaamicu Saqiirka uu ku taxsiininayo, Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah waalmucaadaatu fi llah. Guntinta iimaanka halka ugu adagiba waxay tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dartii oo wax loo xidhiidhiyo iyo Ilaahay dartii oo wax loo gooyo. Alxubu fi llah waalbugdu fi llah. Ilaahay dartii ood wax u jeclaato iyo Ilaahay dartii ood wax u necbaato. Idan qofka mu'minka ahi Alle wuu jecel yahay subxaana wa tacaala, rusushiisana wuu jecel yahay, kuwa jecelee ariiqooda raacayna wuu jecel yahay. Intaa haddaad la collowdo cid ka mid ah waad hoogtay. Walidalik baa xadiidkii saxiixa wada garanaysaa wuxuu nebigu ku tilmaamaya maxay? Man caada lii waliyan, qofka la collooba Kuwa aniga i xidhiidhiyo awliyadayda ka mid a. Ugu horrayn horta waxaad ogaataa, awliyadu saan Soomaalidu ay dadka u qaybiso nooc yaroo gaara maaha. Bini aadamka gebigiisuba waa laba kooxood midun, ima awliyaa raxmaan ama awliyaa shaytaan, waa labada saf midun. Inaad kuwa Alla jecel uu qofku ku jiro iyo kuwa Alla neceb inuu ku jiro, waa labada midun. Labada saf qofku midun buu gelaya. Kuwa Ilaahay jecel colaadoodu iyo la dirirkoodu waa dirir aad Ilaahay la dirirayso subxaana wa tacaala, waa qatiica aad samaynayso xidhiidhkii adiga iyo Alle subxaana wa tacala idiin dhexeeyey. Ilaahay waa markaasu ku tilmaamaya, faqad aadantu bilxarb, dagaal baan ogeysiiyey baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa xidhiidhkay Alle la leeyihin fiicnaysiiya, Ilahay wuxuu u tilmaamaya hadduu isticaada, hadduu magangeliyay weydiisto waan magangelaya, magangelayaan siinaya, hadduu wax weydiisto waa siinaya. Idan qofka caynka ku sifooba haddaad colaad la gasho, adaa og meeshaad ku socoto. Basharkuna sideedaba waa labada saf mid uun. Labada saf, saf waxa lagu faray inaad markaa xidhiidhiso, safna waxa lagu faray inaad ka baxdo. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay, qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina macah. Nebi Ibraahim iyo kuwii la socdayba uswa aw iswa qira'ataan, laba ku dayasho fiican baa idinku sugan baa la leeyahy subxaana wa tacaala, inaad raacdaan oo ku dayataan. Maxaa lagaga dayanaya? Id qaaluu liqawmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xata tu'minuu billahi waxdah, fi suurati Almumtaxin. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad kaga dayanaysaa markay yidhaahdeen, tolkood bay ku yidhaahdeen, hadda cid ka fog maaha. Id qaaluu liqawmihim baa la yidhi, ciddan ay la hadlayaan waa tolkood, laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa guntinta ama shayga dadka isku xidhaa qabiil maaha, nationalism maaha, waayo kuwa kan Ilaahay wuxuu leeyahay jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waa masalatu lmacrifa ba iyada waxa isugu kiin keena ay tahay. Ama aasirada dadka isku xidha, guntinta bini aadamka isku xidha, huwa alxubu fi llah, waa guntinta keliya bini aadamka isku xidhi karta. Guntinta kala kaxaysaana waa albugdu fi llah. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim markuu tolkii ku yidhi inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, anagu waxaanu idinka nahay beri idinka iyo kuwaa caabudaysaanba. Ilaahay sokadii waxaa caabudaysaan iyo cibaadadaa waddaan oo dhan iyo idinkoo la isku daro labadiinaba israaciyo, beri baan ka ahay. Weliba wuxuu yidhi baa Ilahay leeyahay kafarnaa bikum, waa idinka gaaloobay. Waayo Ilahay baa wuxuu yidhi waman yakfur bitaaguut, min aliimaan waxaa ka mid a gaalka inaad ka gaalowdo. Kafarnaa bikum. Muxuu kaloo Nebi Ibraahim weliba leeyahay? Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa. U fiirso lafdiga Qur-aanka, wabadaa ay dahar, waxa muuqday buu leeya o caddaaday dhexdeenna, annaga iyo idinka dhexdeenna waxa cadi waa maxay? Colaad iyo cadho iyo kala fogaanshiyaa dhexdeennana wax cad ah. Sababta waxay tahay ciddii Ilaahay la collowda dee adigu heshiis lama geli kartid. Safka Alle haddaad ku biirto Ilaahay cadowgiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa? Inaanay marnaba bannaanayn kuwa Ilaahay cadowgiisa ah inaynu ka yeelanno maxay? Awliya inaynu ka dhiganno. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaa cad marka weliba wuxuu Nebi Ibraahim ku qaydayaa wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau ilaa goorma? Abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Weligeen mas'aladaasi dhexdeenna way oolaysaa buu leeyahy, ilaa iyo intaa safka Ilahay ku biiraysaan, intaa Alle ka rumaynaysaan subxaana wa tacaala. Idan basharka markaynu soo dooduubno, basharku waa laba kooxood. Koox waxaa lagu faray inaad hiil iyo hooba la wadaagto, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, tara almu'miniina fi taraaxumihim watawaadihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Kula hadihi nusuus qur'aan badan oo xifdisantiin iyo axaadiis badan oo saxiixaynka ku taala oo wada garanaysaan. Waxa Alle subxaana wa tacaala uu nebiga ugu soo waxyoonaya, innaga laynoogu sheegayaa mu'minku inuu mu'minka weli u yahay, bacduhum awliyaau bacd, inaad walaalkaaga kale mu'minkii xuquuq badan uu kugu leeyahy, oo ay ka mid tahay inaad u gargaarto, oo ay ka mid tahay inaad u hiiliso, oo ay ka mid tahay inaad xoojiso, oo ay ka mid tahay inaad sawaadkiisa badiso oo la degto.
Beri inaad ka noqoto wixii noocaa aan ahayn. Oo baraa'ada maxaa ka mid ah? Degaankooda xataa inaad iskaga tegtid oo ka hijrootid. Muuqaalkooda daa, quluubtooda waxa ku jira iyo mabaadi'da iyo waxay rumaysan yihiin ka kaalay. Shakligooda, qaabu ekaanshiyahooda lagaa reebay, qaabu ekaanshiyaha u gaarka ah ayaa lagu yidhi hala imanin. Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Waa xataa dawaahirtii shakliga ahayd ee muuqaalka sare ahayd ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka isu ekaysiiya gaalka, ninka isu ekaysiiya isagu ka tirsan yaa la yidhi. Inaad raacdo mutaabacadooda kaa reeban. Waxaad beri ka noqonaysaa waa maxay? Waa ninkani caqiidadu haysto, mabaadi'da dhaqameeda uu haysto, qaab nololeedka uu rumaysan yahay. Safkaasoo dham waa safka ahlunaarka, waa inaad dhan ka martaa, wa ilaa caqiidadaadaa dhaawacmaysa. Iyadoo haddana uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadka muslimkaa qaar la arki doono un gaalada daba taagan. Latatabican sunana man qablakum, markuu nebigu ku tilmaamaya alayhi salaatu wasalam, axaadiista wada garanaysaa. Waxaad raaci doontaan buu nebigu yidhi sanana man qablikum, sunnooyinka kuwii idinka horreeyey. Xadiidku wuxuu sheegayey ayo kuwe? Ma Ruum iyo Furs bay weydiiyeen. Haa buu ku yidhi. Ama waa dadka iyaga kayrkood waa kuwama? Riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdeen ma ahlulkitaabka, alyahuuda wanasaara? Haa buu tilmaamay. Yacni waxaasoo dhan nebigu wuxuu sheegay dadka muslimiinta ka mida inay raaci doonaan. Laakiin marka la sheegaya waxaa loo sheegaya iyadoo la ysaga digayo kooxdaasi la yidhi god mase lugaley hadday galaan waa ka dabageli doontaan baa la yidhi. Laakiin waa diindarrun waxa kaa dabageliya. Walidalik qofka mu'minkaa waxaa saaran inaanay marnaba iskaga qaldamin, ama siyaasa ha lagugu sheego, ama ideology iyo mabaadi ha lagugu sheego, ama mujtamacaad iyo bulsho iyo culture iyo xadaara ha lagugu sheego, afkay doonayaan ha ku sharxaan, waxaba beri baad ka tahay, waayo waa ariiq shaytaanun. Waxa islaamku uu leeyahay dhammaantii, ama caqiide ha noqoto, ama shariica ha noqoto, ama yani wax allaali akhlaaqiyaad ha noqoto, ama madaahir iyo muuqaal ha noqoto, waxa islaamku leeyahay inaad nisbo sheegato ayaa ku saaran. Waxa gaal leeyahay inaad ka baxdaabaa saaran. Arrinkani waxaan leenahay waa arrin dadkii muslimiinta hore agtooda aad u fududayd, aadna u caddayd, muranna aanu ku jirin, cidina isweydiin jirin. Laakiin muslimka maanta jooga waxaad mooddaa inay noqotay arrin aad mugdi uu ugu jiro. Waxa isweydiinta leh, Ilaahay markuu ina leeyahay qoladan beri ka noqda, asbaabuu u sheegay. Ma dan baa ku jirto? Ilahay wax dana buu inoo diidaya? Maya. Ilahay wuxuu ina leeyahay marnaba nasiixaan idin ahayn. Qof aan maradaada tolayn dee lama raaco, qof aan naseexo ku wadin. Limaada albaraa? Waxaan leenahay liannahum laa yansaxuun. Maxaynu beri uga noqonaynaa? Wanaaggaagaanay doonaynin. Inaanay wanaaggaaga doonayn maxaa u daliila? Rabu samaawaat baa markhaatigaa furay. Ma cid kalaad uga baahan tahay marka? Wakafaa billahi shahiida. Rabu samaawaat baa sheegay masalada tan. Maaha wasale aynu leenahay wadaad baa ka warramay, jamaaca ka warrantay, koox yararoo noocanaa warrantay. Kooxahaasoo dhan warkooda meel iska dhig. Allihii cirkiiyo dhulka lahaa ee basharka abuuray ee garanayay basharka iyo siday u fakeraan ayaa qur-aankiisa kaga warramay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Bal u fiirsa aayaddan qur'aan ah. Ilahay wuxuu yidhi waxay jecel yihiin in badan oo ahlu kitaab ka midi, in badan. Idan inta yari qiimo badan ma laha, inta badan baa xukumka leh. In badan oo ahlu kitaabka ka midi waxay rabaan baa Ilaahay leeyahay oo ay jecel yihiin iimaankiina dabadeed inay gaalnimo idiin celiyaan. Ma gaalnimadoo la wanaagsan daraaddeed bay kuugu celinayaan? Maya. Ilahay wuxuu yidhi taa maaha arrinku ee waa xasadan baa Ilahay leeyahay. Xaasidnimada waa maxay macnaheedu? Waa qofka oo qof nimco haysta jecel inay nimcadu ka suusho. Idan masaladu ma aha qof ay xataa ka qaldantay oo le dhankaygaan saxa u arkaa. Masaladu xataa Ilahay wuxuu leey iyadoo sax iyo qaladkaba ay kala muuqan karaan ayay waxay u samaynayaan sida tan xasadan min cindi anfusihim. Markaasuu Ilahay weliba wuxuu leeyay min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Xaqu intuu u caddaaday weliba kadib bay sidan yeelayaan. Xaqu intuu u caddaaday kadib ayay sidan yeelayaan, iyagoo garanaya waddadaan aad haysaa inay the right way tahay, waddadii sax ahayd inay tahay, ayaanay haddana kula rabin. Wadda taa'ifatu min ahli lkitaab law yudiluunakum. Koox ahlu kitaab ka midi waxay rabtaa baa Ilaahay yidhi lumitaankiina.
Inaad luntaan un bay doonayaan. Ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ma rabaan ama ma jecla baa Ilahay yidhi nimankaasi ahlu kitaabka iyo mushrikiintii xagga Alle in khayr idinka yimaado. Maaha in iyagu khayrku siiyaan. Ilahay wuxuu leeyahy aniga xaggayga in khayr idinka yimaado ma rabaan. Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu. Yani nusuusta baabkan ku salaysanay runtii inaan akhriya ku filan, xataa inaan sharxa uma baahna. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min duunikum laa ya'luunakum khabala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay leeyahy laa tattakhiduu biطaanata min duunikum. Biaanada, aslulbiaana waxay dhahdaan marada ta xagga hoose ee jidhka xigta, ta batniga dhankiisa xigta. Biaana ha yeelane, xog hayn ayaa ah. Min duunikum baa Ilahay leeyahay, gaalada sokadeed xog hayn haya, yacni dadka mu'miniintaa sokadooda xog hayn kaloo gaalo ah, khubaro iyo waa la taliyayaal iyo waa kuwa kan ha yeelanina. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy laa ya'luunakum khabaala, uma kama gaabsanayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala fasaadkiina iyo lumintiina kama gaabsanayaanba. Ee wadduu maa canitum baa Ilahay yidhi, waxay jecel yihiin lugooyadiinna iyo dhibtiinna baa Ilahay yidhi. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, bal afkooda waxay ku hadlayaan dhegaysta baa Ilahay leeyahy. Afkooday ka soo baxday cadhada idiin qabtaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin intaa afkaaba la qaatee, wamaa tukfi suduuruhum akbar, Ilaha qalbiyada og baa ka warramaya qalbiga waxa ku jirana. Intan afkaaba la qaatee inta dahsoon ayaa ka daran baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa tukfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Tacqiibka aayadda u fiirso, qad bayanna lakum alaayaat baa Ilahay yidhi, xarfu taxqiiq baa Ilahay ku isticmaalo qad ah. Qad bayanna lakum, waa idiin caddeeyey aayaadkan baa Ilaahay leeyahay, laakiin kumay u cadyihin. In kuntum tacqiluun baa Ilahay yidhi, haddaa idinku garaad leedihin. Qofkay masaladani u caddaan kari weydaa macnaheedu waxa weyaan garaadkii baa ka lumay. Haddii garaadku kaa lumo almost dee waxaad saxi kartaa iska yar. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad tan garan weydaan macnaheedu waxa weyaan garaadli'i baa idin haysa. Masaladani waa mas'ala waadixa. Walidalik bitaana inaad ka dhigata daaye, waraaq inuu ku qoraan buu nebigu aamini waayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Albukhaari tacliiqa ku warinayo, Imaamu Termadina uu ku soo saarayo jaamiciisa, xasanun saxiixana uu ku sheegayo, Abi Daawuudna uu ku soo saarayo sunankiisa, Sheekh Ilalbanina uu tasxiixinayo. Xadiidkaasi saxiixa ay wuxuu sheegayaa Zayd ibnu Thaabit buu nebigu u yeedhay. Zayd nin dhallinyaro ah, saxaabigii Zayd la odhan jiray oo faahimo aad u maskax badan, qof aad u intelligenta buu ahaa. Dabeetana nebigaa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Zayd wuxuu ku yidhi nebigu wuxuu faray, waar ii bara buu nebigu ku yidhi af yahuudiga. Zayd waa saxaabi yaroo dhallinyaro ah oo ansaar ka tirsan. Dabeetana nebigu intuu Zayd u yeedhay buu wuxuu ku yidhi af yahuudiga baro, sida loo qoro luga alcibriya bara buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu leeyay innii wallahi maa aamanu yahuuda calaa kitaabi, Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuud kuma aaminayo anigu waraaqahayga la qoraye, orodoo iisoo bara buu nebigu ku yidhi af yahuudiga. Waa saxaabi yar buu yeedhaya, wuxuu leey in yahuudi aniga karaani ii noqdo aamini maayo, laakiin adigu ii baro af yahuudiga si aad wax iigu qortid. Saxaabiga ka Nebi Maxamed baa amarka siiyey calayhi salaatu wasalaam. 15 maalmood gudahood buu ku soo bartay afka yahuudeed iyo sida loo qoro, 15 yom. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit famaa mara bi nisfu shahr, bil badhkeed lama gaadhin buu yidhi, xataa tacallamtuhu lah, ilaa nabiga usoo bartay calayhi salaatu wasalaam sida af yahuudiga loo qoro. Falama tacallamtu kana ida kataba ilaa yahuud katabtu ilayhi, wa ida katabuu ilayhi qara'tu lahu kitaabahum. Wuxuu leeyahay kadib waxaan ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud hadduu warqad u qorayana anaa qori jiray buu yidhi, haddii waraaqi yuhuudda ay uga timaadana anaa u akhrii jiray. Hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayey mujtamaca muslimkii leeyay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhaamin. Yacni faraqaasi intuu u dhexaysa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waraaq kuma aamino, waa waraaq. Hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayey mujtamaca muslimkii leeyay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhaamin.
Yacni faraqaasi intuu u dhexaysa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waraaq kuma aamino, waa waraaq inay ii qoraan ma aaminayo. Mujtamacaad dhan iyo ummad dhan oo muslimina inay yidhaahdaan gaal mooyaane cid kaleba khibrad ma laha, nin aan isku kaajin, kaanamaa tahaaradu ay diidayso qofku inuu wax garanayaba, kaanamaa najaasadu ay tahay waxa cilmiga keenaba. Yani la leeyahay qof aan daahiriba waxaan kama talin karo ama waxba kama garan karo. Waxa loo baahanyay si fiican loo qabto qof nijaasaysan waa in loo raadiyaa. Haada saasaa macquul ah oo muslimka maanta jooga agtooda macquul ka ah, baynamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waraaq kuma aaminayo. Ilahay wuxuu leeyahay haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulih waida laquukum qaluu aamana waida khalow caduu calaykum alanaamila min algayb qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidati suduur. Kooxda xagga gaalada la jirta ayuu Alle wuxuu leeyahay haa antum ulaa'i tuxibuunahum, waa idinkan baa Alla leeyahay o idinku kuwan waa jeceshi, iyagu se idinma jecla, idinku kitaabkao dhan baa rumaysantiin, iyagu laakiin markay idinla kulmaan unbaabay iimaanka sheeganaya, waa kooxdan munaafiqiinta ah. Laakiin waidaa khalow caduu calaykum alanaamil baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii ay gaar noqdaan fartay dhexda ka qaninayaan bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, cadho waxay idinka qabaan. Ilahay wuxuu yidhi qul muutuu bigaydikum, waxaad tidhaahdaan cadhadiina la geeriyooda ku dhaha baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ina allaha caliimun bidati suduur. Idan haddaan isweydiino limaada albaraa, maxaynu beri uga noqonaynaa? Waxaan leenahay waa mas'ala basiita, liannahum laa yansaxuun, kuma naseexaynayaan. Cidaan kuu naseexaynayna inaad beri ka noqotaabaa ka roon. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ka digaya, wuxuu leeyahay walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Raalli ma noqonayaan baa Ilahay yidhi, ridaahum gaadhi maysaan ilaa iyo aa milladooda iyo diintooda raacdaan mooyaane. Yacni marna waa laga yaabaa mararka qaarkood masaalixda qaarkood in laga wada shaqeeya, laakiin waxaa la tilmaamaya inu raalli kaa noqdo. Rida waa masala qalbiya, ridaahum ma gaadhaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ilaa iyo iyaga tabacu noqotaan mooyaane. Aslanba waxaa la yaqaanaa xataa bini aadamka daahiro caadiya waxaa ka mid ah qofka bini aadamkahay cidda la shakliye u dhadhow xataa muuqaalka sare wuu u dhawaada. Haddaad magaalo tagta matalan, cidda dirayskaad xidhata ama dhaqankaaga iyo cunooyinkaa cuni jirteen iyo meelahaad ka timi oo aad ka yara uriso, waxaa laga yabaa dhankeeda inaad su yaro barbariso. Waa iska dabciga bini aadamka caadigaabuu xataa ka mid yahay. Haddaad beled aad qariib ku tahay yara timaado oo aad adoo shaariya macawis sidan jirin o aad aragta mid kaloo shaariya macawis sita, inta aanad wuxuu rumaysan yaba eegin waxaad soranaysaa kaa isku yara dhadhowdi, waayo xaggii daahirkaa iskaga dhawaateen. Idan insaanka waxa macruuf oo la yaqaanaa daa yani mabaadi'da ee cidda isku raacdiya waxa kane xataa dawaahirtaa la iskaga dhawaadaa. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyahooda lama gaadhayo ilaa iyo inta maxay milladooda ha ka raacaysaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy qul ina huda Allahi huwa alhuda. Haddaad tilmaam rabtaan iyo astaan iyo meel la mariyo waddo, waar jidka Alla jeexay ayaa ah ka saxaa baa Ilaahay leeyahy. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Waxay leenahay kula hadihi alaayaat waxay sheegayaa masaa'il fudud, laakiin hadda fogaatay. Ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum cala acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Ilahi wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat allahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim. Waa masaa'il runtii qofka Qur-aanka uun iska akhrista uu si cad isaga fahmi karayo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay kuu naseexeeyaan daaye, xataa inay tajaarib samaynayaan ah inaad lunto. Wa qaala taa'ifatu min ahli lkitaab aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhira lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu leeyahay xataa waxay isku dayayaan inay acmaasha qaarkood idinla qabtaan, haddana si ay idiin shaki geliyaan soo gelinka horena rumeeya bay dhahdaan islaamka qaata, gelinka dambena ka baxo waxaad tidhahdaan waan rumaynay, laakiin markii aanu practice garaynay waxaa muuqday inaan waxaanay soconaynin, gelinka dambena ka gaalooba.
Mujarad iimaankan iyo kufriga kan waxaa loo sameeyey khiyaamo ah un in adiga lagu shaki geliyo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakata wahum raakicuun, waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ya ayuha aladiina aamanuu la tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwa walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliya, wattaquu Allaha in kuntum mu'miniin." Fi suurati Almaa'ida: Ya ayuha aladiina aamanuu la tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliya, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. War mu'minow baa Ilaahay leeyahy, yahuud iyo nasaare weli ha ka dhiganina, iyagaa isu awliyo, isku xilfiyo, isku kooxa. Waman yatawallahum minkum, cidda iyaga tala saaratee tolnimo iyo qaraabo ka raadisaa, fa innahu minhum baa Ilahay yidhi, iyagu ka mid yihi. Xilfigooda cidda ku biirta iyagu ka mid yihi. Ilaahay wuxuu leeyahay cidda aa wax la wadaagtaan waa Alle iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah ee salaada ooga ee zakada bixiya, sifaadkaasi kuwa leh. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah cidda xisbigooda ku biirta, fa ina xisb Allahi hum alghaalibuun baa Ilahay leeyahy. Dunidu waa laba xisbi uun, koox xagga Alle ujeedda iyo koox ka jeeda. Kooxda xagga Alle ujeedaana guulaysanaysa baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leey: war kuwa iimaanka laga helayow, waar ha ka yeelanina kuwa diintiina jeesjeeska iyo cayaayarka ka dhigtay ee ahlu kitaabka ka mid ah idinka idinka horreeyey iyo gaalada kaleba awliyaha ka dhiganina baa la leeyahy. War nin mabda'aaga u arkaya inuu xuquuqulinsaankaba ka soo hor jeedo, nin u arkaya Qur-aanka barashadiisu inay tahay tatarufka kama dambaysta ah, nin u arkaya shareecada ku dhaqankeedu inay tahay ridda xadaariya. Eraygaa u fiirso, riddada ma taqaanin? Innagu riddada waxaynu u naqaanay qofka diinta ka baxa. Iyagu waxay ku leeyihin waaba ridda xadaariya, waa xadaaradii iyo ilbaxnimadiioo laga gaaloobay bay ku leeyihin shareeca islaam qaadashadeedu. Haakada qof caynkaa rumaysan baa Ilaahay leeyahy sidaa uga dhigataan dadaa tolnimiya qaraabo wadaagtaan. Isagu waxaabuu rumaysay ridda xadaariya inay waxaaguba yihiin. Mu'minka qadiyadda cagsiga iyana luntay waxay tahay, war mu'minku waa walaalkaaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala, xataa haddaa isdishaan. Bal u fiirsa Qur-aanka: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Ilahay markuu aayadda soo waday maxaa la yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. U fiirsa aayadda Qur-aanka: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah hadday isdilaan baa la yidhi. Iimaankii waa loo sugay, laakiin waxaa la sheegay in dhib kale jirto oo ah maxay? Dagaal inuu dhacay. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kooxdan heshiisiiya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: inama almu'minuuna ikhwa, mu'minku waa walaalo ee fa aslixuu bayna akhawaykum baa Ilahay leeyahy, labadan walaala ah heshiisiiya. Hadda dil baa dhacay, laakiin waxaa la leeyahay curwadii sare Ilahay baa ku wada xidhintiina way guntantay. Dilku wuu dhaco, midkiin baa dhaalima, midkiinna madluum buu yihi, midna waa la dulmiyey, midna waxbuu dulminaya. Dulmiga ha la faydo, laakiin walaagii ahaa in laysu hiiliyo oo gaal layska hiishado oo dadka mu'miniinta isku saf noqdaan, xataa labada reer hadday isdilaan kuma lunto, kuma lunto. Waxaa markaa yaab leh in bulshada mu'minka iyo dadka mu'miniintii qofka mu'minka ee dhib yar ay dhex martay ina isku wardaa taasi waxaad moodaa mujtamaca muslimku inuu hoos usii socdo, xataa abnaa'i saxwa inay hoos usii socdaan. Waxaa laga yaabaa inaad dad walaagoodaba uu ku xidhayo qunuuda salaada, masale fiqi iyo salafkii isku khilaafay, salaf ilumma bacl saxaabada aad helayso, minhum wa minhum aad ka soo helayso. Waa masale raajix iyo marjuux kala ah ayaa laga yaabaa inaad aragto dadka walaagoodaba ku xidhay, masaajidkana waa laga qunuuda, kana lagama qunuuda, walaagoodaba ku salaysan yihi. Nacam, qofku in allaaliyo intuu xaqa ka kale uga sii dhow yahay walaalnimadiisu way kasii badantay, laakiin haddana walaalnimada islaamiga marnaba ma waayi karo qofku masaa'il fiqi iyo masaa'il furuuca isku khilaafteen. Yani muslimkuna waxaad moodaa un sida basasha inuu laaglaag isu sii kala qaadayo, gaalada iyo kufrigana madaahirta saru xataa ku aqbalaya inuu kula walaaloobo. Oo waxa aad u ghariiba, wax aad u fog. War gaal munaafiqun baa la walaala. Munaafiqna Ilahay baa yidhi: hum alcaduwu faxdarhum. Gaal wuxun baa la walaala maxay? Munaafiq. Waayo Ilahay iyaga markuu ka warramay wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab.
Halkii qolada kale mu'miniinta Ilahay ku tilmaamaya inama almu'minuuna ikhwa, iyaga qolada kale Ilahay wuxuu leeyahay maxay? Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluun liikhwanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada. Miyaad arkeen baa Ilahay leeyahay kuwa munaafiqoobay waxay ku odhanayaan walaaladooda gaalada ah ee ahlu kitaabka ka mid ah, haddii laydin bixiyo waa idinla baxaynaa, weligayana cid kale idiin aqbali mayno, haddaad dagaalantaan waa idiin hiilinaynaa. Waxay ku yidhahdaan walaaladoodan kale ahlu kitaabka iyo kufriga kuwa ay ku wadaagaan, haddii laydin bixiyana waa idinla baxaynaa, haddii laydinla dagaalamana waa idiin hiilinaynaa, had walba maciinaanu nay. Alam tara ila aladiina tawallow qawma gadiba allahu calayhim ma hum minkum wala minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Waxaa Alla ku tilmaamaya kooxdaas inay koox liidato tahay. Baraaga kooxda laga waaya waa koox aada u liidata. Bal fi shariica dad mudnaa in la xidhiidhiyo qaraabo daraaddeed ayaa hadday xuduuddii muwaalaadka sharciga ay ka tallaabaan la goynaya. Asliyan aabbe, hooyo waa qaraabo dhow, waxay leeyihiin maxay? Xuquuq aada u badan oo diintu ay u sugayso, laakiin xuquuqdaasi mar bay luntaa haddii iyaguna ay xad gaadhaan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliya'a in istaxabu lkufra cala aliimaan waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum alظaalimuun. Qul in kana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fi sabiilih fatarabasuu xata yaأtiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Laa tajidu qawma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum janaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Waa nusuus iska cad. Ilahay wuxuu leeyahay war aabbayaashiin iyo walaaladiin sokeeyaha ka dhigina in istaxabu lkufra cala aliimaan, gaalnimada hadday ka jeclaystaan maxay? Iimaanka.
Waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum alظaalimuun. Laa yattakhid almu'miniina alkaafiriina awliya'a min duni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah waila Allahi almasiir. Ya ayuha aladiina aamanuu la tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Aayaadka Qur'aan ee masaladan ku saabsani waa aayaad aad u tiro badan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa wla tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duni illahi min awliya'a uma laa tunsaruun. Ilahay gaal wuxuu ina leeyahy waduu low tudhin fayudhinuun. Asalku waxa weeyaan bay leenahay masaladan inay caddaato. Waxaan ka warramaya waa qofka muslimkii yuu yahay, man ana, kumaan ahay, ma nin reer hebela baan ahay, ma nin waddana baan ahay, yaan jecelayaan necebahay. Asliyan war xataa cilmiga bulshada ay sheegaan iyo cilmiga tarbiyada iyo waxbarashada la tilmaamo, waxyaabaha ugu waaweyn ay yidhahdaan ummadaha waa lagu kiciyaa waxaa ka mid ah in waxlana la jeclaysiiyo bay yidhahdaan, waxlana necbaysiiyo. Ummad bay yidhahdaan haddaad rabto jiritaankeeda inaad sugto waa inaad waxay wada jeceshay samaysaa bay yidhahdaan, waxay wada neceb tahayna waa inaad samaysaa. Maalan duwalkan qawmiga, nationalismku, fikraddan qawmiyada la yidhahdo, waxa weeyaan waxaa la rabaa dadka in laga dhigo inta xuduuddaa yar wada gashaa bahwadaag inay to iyagu ay isjeclaadaan, qowmiyaddaa wixii ka baxsana in lala dagaalamo, colaad lala galo. Marka waxa la odhanaya waa masaalix qowmiya, waa amni qowmiya, wax walba waxa looga fekeraya maxay? Maslaxadda qoomkani uu leeyahay, nabadgelyada qoomkani uu leeyahay, intana qoomkani leedahay. Inta kale markaa xilkaama saare, waxaa la rabaa inta kale inay col.
Waa fikradda lagu aasaaso xataa duwalka nationalismka iyo waxa kana. Islaamku waxaasoo dhan ma rumaysna. Islaamku wuxuu rumaysay fikrad kaloo wax lagu aasaasaa inay jirto oo ah bayna aliimaani waalkufr, xisbu raxmaan iyo xisbu shaytaan in wax lagu aasaaso, gaal iyo muslim in dadku wax u kala aasaasmaan. Macnaheedu maaha in la leeyahay hadduu gaal yahay waa inuu dhintaa, maaha, laakiin waxa weeyaan waa inuu kala soocnaadaan oo ay mabaadi'da noocana ku kala soocnaadaan. Si kale haddaanu tilmaamno, waxayn leenahay qofka muslimka ahi cidduu soo dhawaynayo, cidduu fogaynayo, cidduu la bah yahay, identityga waxay gaaladu yidhaahdaan ama carabtu alhuwiya waxay ku tilmaamaan. Malaa Soomaalida waxa ugu dhaweeray la isticmaalo dee qofku abka uu noqonayo iyo abtirsiinta Soomaalida waxay ku dhegantay malaa qabiilkun baa jira de qofka aan ka lumin. Qofka Soomaaliga ilmuhu markuu yar yahay, 6 jirka yahay, baa 20 awow la xifdisiiya, waayo waa huwiyat lqowm, waa mabda'a dhabtee Soomaaligu rumaysan yihi, huwiyadiisa dhabtii, waayo waa loogu dadaalaya maalintuu ababo ayaa la baraya si aanay u lumin, waayo waa huwiyat lqowmba. 20-kan odaya la tirinaya waa huwiyada dhabtee ninka Soomaaliga uu leeyahay. Walidalik baa gaalkii Ingiriis, gaal Ingiriisa laga sheegaya inuu yidhi Soomaalidu buu yidhi saddex mabda bay rumaysantay: Islaamka iyo geela iyo in adeerka buu yidhi. Laakiin saddexdu hadday iska hor yimaadaan buu ku tilmaamayay, waxa ugu fududee laga tagaa buu yidhi marka hore waa islaamnimada. Haddii labada kale isa si khilaafaan geelana waa laga tagaa. Laakiin ninka Soomaaliyeed buu yidhi in adeerka dhimashuu ka xiga, waayo waa huwiyadiisii. Kaanama uu waayayo dee huwiyadu waa qofku wuxuu u noolaaba uu ku abtirsanayay. Kaanama in adeerka haddaad weydo aad noloshaba weyday, markaa isaga geeriday ka xigaan buu leeyahy. Idan waxaad arkaysaa huwiyadii laynoo sameeyey waxay ku salaysan tahay maxay? Ibnulcamiga waxay ku salaysan tahay abtirsiintan yare lagu tahayo. Laakiin Islaamku huwiyada uu qofka u sameeyaa waa laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Abtirsiinta rasmigii waa taa, ta uu waxna ku colaadiyo, waxna ku soo dhoweeyo, ta uu cidna kula bah noqdo, cidna uu kaga bah noqdo. Abtirsiinta rasmiga qofka muslimka uu leeyahay waa taas. Walidalik waa waxa bini aadamka lagu rabeeyo in waxna la jeclaysiiyo, waxna la necbaysiiyo. Qofka mu'minkii, yani gaal Ingiriis baa wuxuu ku tilmaamayay haddaynu rabna buu yidhi universalism, bulsho caalamiya. Maanta waa kuwan wax walba yidhaha waa globalization iyo waa la caalamiyeyn iyo waa kan. Bulsho caalamiya sidee loo dhisaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ku habboontahay ugu qurux badane waxa weeyaan buu yidhi in col qura loo wada yeelo, markaasay isku qolo noqonaysaa buu leeyahy. Xataa qabiilka laftiisa wuxuu xoog isu haystaa reerku markuu dagaalka ku jiro. Ilmaadeerku dee aad bay isugu naban yihin, waayo colaadaa taagan. Ama markay colaaddu yaro danto waxaad moodaa reerka laftiisu inuu cabaar kala yaro daadanayo. Idan waxay dhahaa basharku inta badan wuxuu aad isu gargaarsadaa maxay? Marka colaad iyo kurhi uu jiro. Wuxuu leeyahay haddii la rabo mujtamac global ah oo dunida laysku daro, waxay u baahan tahay buu leeyahay in loo sameeyo cadow khaarijiya. Marka ninka kani ase philosopher, waa waxaan filayaa Cambridge University buu kursi falsafa ayuu fadhiyi jiray, Modern Wickedness book la yidhaahdo qorayay. Dabeetana wuxuu kaga warramayaa bulshadan see dunida loo midayn kari lahaa caynkan. Wuxuu leeyahay aan idhaahno cadow khaarijiyaa jiro, xidigahan baa duulal kale ku nool yihin, waanay soo socdaan. Marka basharku ha u wada diyaargarooba, haddii kale waynu wada baaba'aynaa. Qaabkaa haddaynu u dhigna buu yidhi waxaa suurtagala in dadku isku bah noqon karo oo xilfi wadaag adag la samayn karo oo iska celisa bahda kale dunida kusoo duulaysa. Laakiin wataas waa nolol khayaaliye. Bahwadaag baa jirta mar kasta soo duulaysa oo ahayd in dadku iska dhiciyo. Ibliis iyo intii la kooxayda, Ibliis waa noolyihi waana joogaa. Aadamna wuxuu u ballan qaaday isaga iyo duriyadiisa inaanu xabad ka sii daynin, wax allaaliyo wuxuu heli karo. Idan cadow khayaaliya looma baahnay, cadow xaqiiqiyaa jooga, bahdiisiina way joogtaa oo xoog badan oo la baha oo wax walba la dhinac taagan. Maxaa bahda kale kala firdhiyey haddaba? Waxay ahayd bahda kalena inay aragto inay jirto bah isxulafaysatay oo quwa shari rasmiga iyaga ah. Haddii la rabo kuwa sharka isku bahaystay waa Ibliis iyo inta la kooxda ah, quwa shar iyaga ah, waayo isagaa ballan qaaday inuu siciiro geeyo. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamaya? Muxuu doonayaa Ibliis inuu ka dhiga maxay? Min asxaabi saciir. Dee cidda bulshada meel wanaagsan u raraysa waa qof ka fekeraya inuu dadka wanaaggeeyo, laakiin ninka go'aankiisuba yahay inuu saciiro wax u rara, miyaanu bahda sharka ahayn isagu? Ninka rababa asalba uu yahay barnaamijkiisa iyo programkiisa oo dhami inuu saciiro waxgeeyo cidduu ku salaysan yahay. Idan waxaan leenahay masaladani waa masale caqadiya u baahan inay waadix noqoto. Mucaamalaadka bini aadamka ka dhexeeya gaal iyo muslimba wuu dhex mari karaa. Ilahina wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum.
An tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahay idinkama reebaya baa la yidhi kuwa aan diintiinna idinkula diririn ee aan guryihiinna idinka saarin inaa u samafashaan ama u cadaalad samaysaan. Ama masaladaynu ka warramaynaa maaha masale cadaalad ku saabsan markaynu dhankan ka taagannahay, manaha masale sila iyo wax laysa siiyo iyo tijaare iyo cahdi la wadagala iyo masaa'ilka ku saabsan. Waa masale ku saabsan qofku huwiyadiisa yuu ka tirsanaanaya, inay waadix noqotaana muhima. Mas'aladan markaa walaaga iyo baraagu waa masale ku salaysan alxubu fi llah waalbughdu fi llah. Waa masale runtii atraafteedu ay aada u ballaadhan tahay, laakiin si kooban baynu u odhan karnaa. Waxa weeyaan qofka mu'minkii inuu had iyo goor maca alxaqi uu noqdo, xaqa maciisa inuu noqdo. Hadday qadiyad siyaasiya tahay, xisbigaad ahaanaysaa maca alxaq, cidda xaqa ah, cidda xaqa wadda, cidda kitaabka iyo sunnada wadda, cidda Ilaahay u dhow. Hadday tahay mas'alo colaad iyo dagaaliyaad dhankiisa ahaanaysa, cidda maca alxaqi ah oo cidda Alle ku xidhan. Hadday tahay jacayl iyo necbaashiyayaad maciisatay, wuxuu qofka mu'minkii maciisa yahay Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacsiisan, wuxuu dhinaca kale ka taagaya kooxda kale. Waxaa u baahan markay timaado muslimka dhexdiisa ahlu bidac iyo khuraafo dadka aaminsane nawcun min albaraa way leeyihin, oo bidcadoodiiyo waxaan in beri laga noqdo way ti. Maca dalik haddaanay bidcadu kufri gaadhsiisayn, nawcun min alwalaa'na way leeyihin, biqadri iimaanihim ayay leeyihin. Mas'alaadka mucaamalaadka ku saabsan iyo masaladani waa masale shaa'ika, laakiin in badan ay culammadu sharxeen, laakiin waa masaa'il u baahan cumuumiyaadka inaad wax ku xukumina fiqi badan iyo basiiro badan u baahan iyo in badan in loo noqdo. Lakin waxay leenahay asalku wuxuunbuu yahay Ilaah iyo rasuulkiisa inta la jirta inaad la jirto, qof walibana la jirkoodu inta uu leegyahay kalgacadka u haysaana inuu leegyahay, gaalada iyo kooxdoodana inaad beri ka noqoto oo qofka mu'minkii uu ka fogaado. Waxay leenahay mas'aladani waa mas'alo gaalnimo geyn karta, kabiirana noqon karta, muxaramaadkana ku biiri karta, qadarka aad kolba kaga sugantaanay ku sugantay. Xaggan kalena waxaan leenahay waa mas'alo qimatuliimaan gaadhaysa oo qofka weliga dhabtaa. Maalan xadiidkaasi muxuu sheegayay? In qofku Ilaahay u dhowaado, cibaadaysto, usii dhowaado ilaa uu ka noqdo, yacni ishiis iyo aragtidiis iyo gacantiis iyo wax waliba wuxuu Alla ka raaliya un mid samaynaya, wax allaaliya ha yaraate ha weynaatee Ilaahay muxuu ka yidhi un taagan. Idankaasi waa kii weliga dhabta ahaaya. Qof walibana masaladaa intuu usii jiro ayuunbuu mucaadaadkiisa iyo walaagiisu usii jiraa. Waxaan leenahay masalada tan dadka tulaabulcilmiga in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa inay waadixtay, laakiin waxaan dareemayaa weli jahli badan inuu kaga sugan yahay dad badan oo caamada ka mid ah. Tulaabulcilmiga iyaga inta badan dhanka jahligu kaga sugan yahay waxa weeyaan tafriicaadkeeda hoose, oo laga yaabo masaa'il farci oo aada u yar oo laga yaabo salaf ilumma xataa in bacd alkhilaafaat ay ka jireen, laakiin iyagu qalbi ballaadhan ay lahaayeen oo ay xambaareen inay iyagu tulaabulcilmiga yaryare xambaari kari waayaan, oo taa xataa ay ku bineeyaan walaaga iyo baraaga in badan. Lakin waxay leenahay waa kelimaad u baahan inay ku binaysnaadaan mustalaxaadka sharciga ah, iimaan iyo taqwo iyo alla kacabsi iyo kuwa inay ku binaysnaadaan, ama dhanka kale kufri iyo fusuuq iyo nifaaq baraaguna inuu ku binaysnaado oo ku salaysnaado. Taas baa asala. Cilmi badan dadka ahlu cilmiga uma kordhin, laakiin waxaan u kordhinayaa akhtaa badan baa ku jirtee in la saxo. Waxaan kaloo u kordhinayaa caamada mugdi badan baa kaga jirtee min baabi tadkira in dadka la xasuusiyo. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.